Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay ganacsadaha caanka ah ee Cabdirasaaq Cumaani ku wareejisay buuro ku yaala gobolka Saaxil ee Somaliland. Hase yeeshee telefishinka Eryal waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Wasiirka ugu horrey waxaa weydiiyey bal arrintaasi waxaa ka jira.
Horta buuro 7 iyo kuwo 8 iyo kuwo 9 iyo kuwa midha buuraannu bixinayba ma jirto. Waa kuwan le waxaan maqlayay dad social mediaha iyo waraaqaan qoray oo aan isidhi ku maqnayd xagga Berbera oo aan maayarka iyo isuduwahayaga gaadhsiiyey. Waraaqdaas oo ka turjumaysa in nin dhagaxan laamiga laga dhigo ee adag inuu ka sameeyo dhagax adag doonayad oo ka madow ah baa jirtay. Warqaddaa ninkii meeshiiba wuu ka noqday, meeshiiba wuu ka noqday. Annaga lafteedu inaannu buuraha xeer u samayno baanu imika wadnaa. Wax buura oo aanu bixinnay iyo buuraannu dad siinay iyo midaannu cid ku casunnay iyo midaanu mid nidhi qaado iyo mid aanu nidhi haddii bedinka leeyahay adaa buurtaale midna ma jirto. Marka ma garanayo dad un dan gaara lebaa warqadaydii aan maayirka iyo u diray barasaabka iyo haddii bedinkeeda leeyahay isduwahayaga baa midhaa dhinacan meeyarka sida la ii wariyey ka timi oo lagu sawiray meel. Waa sida laigu yidhi xagga meeyarka warqaddii aan u diray baa xaggan waxaa lagu sawiray social media meelahana la geliyey. Ninkaasina meeshaa dhagaxii la doonayeyba uu ka waayey. Ninka Cumaani baa la yidhaahdaa oo wuxuu doonaya dhagax adag oo uu ku dhiso waddooyin buu doonayey. Marka iyada lafteeda xeer dambaanu u samaynaynaa, laakiin buuraanu bixinayba ma jiro. Ninkaasina dhagax quruuruxuu doonaya, dhagaxa quruurux ee madow ma garanaysa buu doonayay. Meeshiina imika meeshi waa u noqon weydayba.
Sacaadatu wasiir, laakiin dadkii deegaanada ku xeeranaa dhinaca buuraha iyo weliba dee gobolkii Saaxilba aad bay arrintan uga saseen oo dee dhinacan buuraha ay xukuumaddu imika laleeyahay dee way bixisay, adiguna aad hadda beenisay, iyagoo dee xaaladii dekadda Berbera iyo arrimo badan gobolka aad og tahay xaaladaha ka taagnaa hore iyo imikaba. Markaas arrintaas dadka deegaanka maxaad leedahay?
Horta buuraha ma laha reer Saaxil, reer Togdheerna ma laha, reer Sanaagna ma laha, reer Soolla ma laha, reer Hargeysana ma laha, reer Boorama ma laha, buur ma laha. Buuraha hore dowladda dhexe ayaa mas-uulka ah marka ugu horreysa. Mar labaadka buuraan anigu bixiyey oo yidhi hebel baa leh qaado ma jirto. Buurta iminka la sheegaya warkeeda la faafiyey ee la geliyena nin baa dhagax doonaya, dhagax adag doonayey, isaga laftiisa dhagaxii wuu noqon waayey meeshaanu ka guro. Wax laga wado iyo wax loo jeedo iyo wax ujeeddadu tahay ma garanaya anigu. Waxbaa la isku xidhxidhay baa la yidhi oo waxaan maqli jiray min sharri waswaasil khannaasi qur-aanka, kuwa xidhxidhe, kuwa intay wax xidhaan gunguntay ee qariya. Ma wanaagsana waxaasi. Laygu yidhi warqaddii aan anugu gobolka u diray ee yidhi ninkaasi haddii midinka leeyahay halkaa dhagaxa ka gurto, waxaa loo bedelay buur buu nin siiyey. Ma jirta arrintaasi. Ninkaa laftiisa buurta lafteeda dhagaxii waa u noqon waayey.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.